Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa MS Word 2016 aan isticmaalayaa. Mawduucana wuxuu ka hadli doonaa wax la dhaho indentation, tabs iyo line breaks. Ya waxaan ku muujin doonaa muhiimadda ay leeyihiin, muxuu ahaa, saddexdan si wax walxood muhiimadda ay leeyihiin u leeyihiin markaad qorayso report, sida research report oo kale ama research paper ama CV yaasha xataa markaad qoraysidood mataqaanaa aad rabto qoraalka warqadda, qoraalka aad ku qorayso aad rabto inuu ka bilowdo ama uu ku kala qoran yahay qeybo kala duwan oo, muxuu ahaa, warqadda gudaheeda ah, laakiin kala meel meel oo, muxuu ahaa, midba si nidaamsan u qoran aad rabtid ayaa la isticmaalaa. Marka waxa indentationka waxaa lagu controlaa saddexdoodanba waxaa lagu controlaa qoraalka kugu qoran warqadda Word kaaga furan, warqadda ku qoran, mid walba meeshuu ka bilaaban lahaa iyo meeshuu ku dhammaan lahaa qoraalka yaa lagu controlaa. Dadku inta badan ma yaqaanaan, way dhibtaa. Marka cashirkan kaga bogo isticmaalka, muxuu ahaa, indentation. Sida caadiga waxaa la dhahaa indents, indents aa la dhahaa, then tabs, line breaks. Indentationkana probably the process weeyaan. Marka is the process of doing, maxay ahayd, aad u marayso weeyaan. Marka intaa waa sharxaddii. Waxaan gudbaynaa marka practically inaan idinku tusiyo indentationka ama indents waxay yihiin iyo qaabka loo isticmaalo documentiga markaad qorayso ama qoraalkaaga aad format garaynayso. Indentiga sida loo isticmaalo yaan maanta halkan kasoo gudbinaya. Xaggan haddaad fiiriso warqadda hadda ii furan aniga, xaggeeda sare haddaad fiiriso, waxaad moodaa wax cabiraad camal, wax lagu cabiro camal yaa halka ka muuqdo, tirooyin. Xagga bidixna sidoo kale ruler baa la dhahaa. Waxaan wax cusub maaha, waa taqaaniin dabcan, waa la yaqaanaa. Waxaa laga soo geliyaa, marna waa la shidaa, marna waa la damiyaa, macnaa marna waa la muujiyaa, marna waa la qariyaa. Waxaa laga soo geliyaa view. View waad tegaysaa. View markaad tegtid, waxaad ka soo gelinaysaa, muxuu ahaa, markuu qarsoon yahay. Markaad view taabato waxaad arkaysaa MS Word 2016 haddaad isticmaalayso. Markaad view taabato waxaad arkaysaa ruler dhinaca bidix, ruler meelay ku qoran tahay. Haddii ay tick saaran tahay, tick haddii ay saaran tahay, wuu muujisan yahay oo aad ujeedaa, wuu kuu muuqdaa, wuu kaaga muuqdaa warqadda gudaheeda. Laakiin hadduusan tick saarnayn, boxka tick aad saaraysaa, wuu kusoo gelayaa. Sida hadda aad arkaysayba wuu kusoo gelayaa. Okay, so waa caynkaas. Marka perfect. Rulergaas marka inuu kuu shidan yahay la rabaa, uu on ku yahay, uu ku furan yahay la rabaa markaad samaynayso indentka. Haddii kale ma arkaysid, kuma muuqanayso indentiga, calaamada kuma muuqanayaan. Marka indentiga waxay yihiin baan kuu sheegayaa. Indentiga qoraalkayga hadda fiiri, qalinka meesha uu ka badboodayo qoraalkayga ka bilaabana. Wax allaala wixii waan qoraya hadda aan dhaho halkaasuu ka bilaabanaya. Xagga sare markaad fiiriso oo dhinaca rulerga, meesha qalinka uu ka badboodayo waxaa ku toosan oo ku aadan calaamadaas. Fiiri, ilaa saddex calaamadoo isdul saaran camal weeyaan. Micnaheeda waxaa waaye calaamadan meeshan saaran ayaa noo sheegaysaa ama noo tilmaamaysaa booski aan ka bilaabi lahayn qoraalkeena. Okay, calaamadaas haddaan meesha ka dhaqaajino, muxuu ahaa, booskan qoraalkeena ka bilaabanaya wuu ka guurayaa meesha. Waad aragtaa, markaan ka dhaqaajiyo waa kaa qoraalkii qalinkii mee. Qalinka haddaan horey u wado, I'll do it like this. Okay, qaabkaasaan u sameynayaa. Waa kaa qalinka wuu soo noqonayaa meesha halka hadda u dambeyso, halka u dambeyso aad u jeedo waxaa ku toosan calaamad kuwaas mid lamid ah halkaa kaga toosan. Okay, halkaasay kaga toosan tahay. Okay, halkaasay kaga toosan tahay xagga sare, waad ujeedaa. Okay, halkaasay kaga toosan tahay. Marka wuxuu calaamadda waxayna tusinay marka qoraalkeena inuu halkaa meesha u dambeyso uu pageka furan ama warqadda furan meesha u dambeyso qoraalka gaari karo waa halkaa, kama dhaafi karo halkaas. Marka waxyaabahan waxaa la dhahaa indents aa la dhahaa. So guys, muxuu ahaa, waa isticmaalkoodan marka baranayna. Marka waxaan horaan u soconayaa, horaan ugeli. Waxaan iska soo gashanayaa random text, aan iska soo qoraal oo iska maaragtay 3 by 3, hal saddex paragraph.
Oo saddex paragraph oo min saddex sadar ah aan iska soo gashanaya. Sidaan kusoo gashan jirnay waan idin baray, waa cashirada hore ku ay kamid ahaayeen. Marka cashirkii baan soo waxaan soo geliyey qoraalkii. Qoraalkii markaan soo geliyey, marka u fiirso indent, calaamadaha sida loo isticmaalaya baa marka idin tusinaya. Mid kastana practically baan idin tusinaya, si practical ah isagoo isticmaalaya idin tusinaya. Sheeko sheeko dhan baan ka jaraya meesha. Okay, perfect. Now waxaan ku bilaabayaa kan. Markaan qalinka sidaa u saaro, haddii kuu muuqato, qalin markaan sidaa u saaro, waxaa soo qormayo first line indent. First line indent waxa weeye calaamadaas kolley haddii ay wax samaynayso, waxay wax ku samaynaysaa sadarka koowaad ee paragraphka. Sadarkaas koowaad basay samaynaysaa. First line indent waxay indentation ku samaynaysaa ama ay ka bedelaysaa positionka uu ka bilaabanayay qoraalka sadarka koowaad oo keliya. Aan fiirina markaan eegayna, markaan qalin sidaa u saaro first line. Horta paragraphkan aan rabaa, kan koowaad waa saddex paragraph ileen waa saddex paragraph. Paragraphka koowaad aan qalinka iska dhex geysanaya, ama waan highlight garan, waad highlight garan kartaa, ama qalinkaan meel un dhexda gudihiisa aad ku dhufan kartaa. Kadib waxaad tegaysaa calaamadda dusheeda tegaysaa. First line indent markuu sidaa kugu soo qoro baad mouse-kaaga dhab siinaysaa. Dhab markaad siiso, waxaad u dhaqaajinaysaa dhinacaad rabto, dhinaca midigtaad u dhaqaajinaysa. Waka sadarka koowaad basaa dhaqaaqayo. Bal eeg, eeg, sadarka koowaad basaa dhaqaaqayo oo booskiisa ka sikinayo, ka sikanayo. Yaa, bal eeg halkaa haddaan kusii daaya, marka halkaasuu ka bilaabanaya. Okay, so that's beautiful. Waad ujeedaa. Aan ka laabano. Marka waxaa waaye calaamadaas sare, indentigaas oo la dhaho first line indent, waxa uu bedelaa meesha uu ka bilaabanayo qoraalkaaga sadarka koowaad ee paragraph kasta. Okay, perfect. Waxaa u gudbayaa kan kasoo hoos jeeda, hoostiisa ku jira ee kasoo horjeeda. Waxaa la dhahaa hanging indent la dhahaa. Hanging indent wuxuu wax ka bedelayaa sadarada qoraalka, sadarada ka hooseeya sadarka koowaad. Sadarka koowaad paragraphka sadarada ka hooseeyo iyo meesha ay ka bilowdaan wax ka bedelaya bas. Kan koowaad fare lama gelayo. Eeg hadda qalinka halkaa paragraphka ii dhex yaalaa, asaga ayaan dul tegayaa. Hanging indent sidaa igu soo qora, dhab baan siina, mouse-kaygaan ku dhegaya, waan dhaqaajinaya. Fiiri, fiiri waxa ku dhacay paragraphka. Bal eeg, eeg, eeg. Ya line-manka ka hooseeyey paragraphka basuu dhaqaajinaya. Sadarka koowaad, line-ka koowaad ma dhaqaajinayo. Fara muxuu ahaa, waxba saameyn kuma yeelanayo. Beautiful. Kan noqo, waan ka laabanayaa. Now mid kalea kusii hoos jiraa halkaa hoose, mid kale ku jira. Waxaa la dhahaa, markaad qalin saa u sarto, magaciisa soo qormaya, left indent la dhahaa isagana. Left indent, left indent marka muxuu qabtaa? Aan aragna wuxuu qabta, si practical ku arkeena. Qalinkii weli paragraphkii ii dhex yaalaa. Waxaan ku samaynayaa marka sidaa magaca igu soo left indent, dhabaan siini, waan dhaqaajinayaa. Fiiri, waad ujeedaa marka shaqadiisa maxay tahay? In qoraalkii paragraphka dhammaantiis uu dhaqaajiyo, booskii uu ka dhaqaajiyo oo meesha ay ka bilaabanayeen uu ka dhigo meel aanan ahayn meesha marka hore ayna ka bilaabanayen. Okay, perfect, good. Waa kaa. Haye, kan midigaan u imaanayna. Kan midgeeye dhinaca geeska waxaa waaye right indent. Right indent magacdii waad ka garan kartaa, indentiga dhinaca midig jira dee, something like that. Muxuu qabtaa asagana? Qalinka paragraphka iska dhex geysanayaa. Balan dhab siiyo. Markaan dhab siiyaan dhaqaajiyo, fiiri, paragraphkii uu dhaqaajinaya asagii dhan. Paragraphka dhinacaas ku push gareynayaa. Aan dhaho paragraph koowaad saasaan rabaa inuu ii noqdo, waana war dhan ma rabay. Halkaas saasaan rabaa inuu ii noqdo, paragraphkayga koowaad noocaas inuu ii noqdaan rabaa. Okay, waa kaa paragraphka saasaad ka dhigtay. Kuwana sidanay ku ahaani karaan. Marka adi sidaad ka dhigan lahayd dooqadaa iskale, qaabkaad u isticmaal lahayd, laakiin isticmaalkii ma lagu tusinaya, sidaad u isticmaal lahayd lagu barayaa, laakiin qaabkii documentigaada aad u habeyn lahayd adoo isticmaalaya indent aday ku jirtaa. Okay, waan ka laabanaya marka. Perfect. Intaa marka hal paragraph aan isticmaalaynay, aan wada isticmaalna dhammaan saddexdan paragraph aan ku samaynayna. Saddexda paragraph saddexdoodaba highlight aan saarayaa. Okay, hal mar baan wada highlight garayna, had baan saarayaa. Had markaan saaro midba, kan koowaad oo first line, line-ka koowaad, saddexda line ee koowaad ee saddexda paragraph hal mar u dhaqaajinaya. Eeg, fiiri, u fiirso. Dhab baan siinay. Markaan dhab siiyo, aan dhaqaajinaya. Fiiri, waka muxuu dhaqaajiyey? Sikiye line-mankii koowaad oo keliya. Paragraph kasta line-kiisa koowaad basuu dhaqaajiyey. It's beautiful, right? Ujeeda, so beautiful, nice, nice stuff. Waan ka laabanayaa. Kan ku xiga sidoo kale aan asagana dhab siiyo. Weli way ii highlight garaysan tahay, way highlight garaysan tahay. Hanging indent, fiiriya, fiiriya waxaa ku dhacay. Eeg, Eeg, isagana wuxuu dhaqaajinayaa leemankii markii laga reebo leema sadarada koowaad ee paragraph kasta. Saddexdii paragraph, saddexdoodii sadar ee u horreeyey keliyuu ka tegayaa, inta kaleete buu asaga u xilsaaran yahay, ka positionkooda u dhaqaajiyey. So adoo documentiga inay saan kuu noqoto haddaad rabto, dooqaada iskale. It's perfect, you can do that. Okay, haddana ka laabo, kan kale u tegayaa xagga hoose, sameynaya waa ka dhab baan siina oo dhaqaajinaya. Kaa asaga dhan buu dhaqaajinayaa, macnaha waxaa halkaasuu geenayaa dhinaca midigta suu wada geeyey. Aan dhaho marka paragraphkayga sida saasuu iska yahay. Okay, that's beautiful. Okay, undo de. Marka ka laabo, kan midigna fiiri. Kan midig marka waa kan hoose siduu u shaqeeya camal uu shaqeynaya, isagana dhammaan intuu u geynaya, dhinacaas u geynaya. Waa lidkii kii hadda hore aan samaynayna camal, halkaas u geynaya. Okay, that's beautiful. Marka waxyaabahan waxaa badanaa lagu qaldamaa markii document horey loo soo format gareeyey oo horey loo soo sameeyey, habeen lagu soo sameeyey, oo qof aqoon u leh waxyaabahan soo sameeyey. Marka intay gacanta kuusoo gasho adigana inaad wax ka bedesho aad damacdo, waxyaabahan aadan garanaynin, sida reportyada oo kaleeto, certificateyada la design garaynaya oo kale, CV-yaasha la design garaynaya oo kale, qayb qayb ugu qoran, all those stuff ya waxyaabahaas dhan bay kaa caawinaysaa. Marka inaad taqaano way fiican tahay si aad hadhow mataqaana dee aad ugu fashalmin dee. Okay, perfect. Halkaasaan kaga harayaa. Hadda waxaan samaynayna marka qoraal uu ahaa, waxaan isticmaalayna qoraal uu ahaa. Hadda qoraal caadi oo paragraph aan isticmaalayna, paragraph isticmaalay. Hadda aan dhahno waxaan isticmaalaynaa, bal aan isticmaalo bullets, wax la dhaho bullets. Okay, bulletskan isticmaalo. Waxaan dhahayaa bal chapter 1, bulletkayga ku wadaa chapter 1. Kan kale waxa weeyaan chapter 2, chapter 3, chapter 4. That's enough. I think that's igu filan. Okay, arag marka bullet isla marka aad qorto, waxaad arkaysaa in indentkii saddexda nooc ahaa ee halkan ku dheganaa, hal meel isku wada dheganaa, inay hadda kala yar fuqeen oo midba meel uu ku dhegan yahay. Kaa fiiri, kaa halkaasuu ku dhegan yahay, kana halkan uu ku dhegan yahay. Maxaa waaye marka micnaheeda? Micnaheeda waxaa waaye, marka hore paragraphka aan isticmaalaynay, paragraphka hal meel buu ka wada bilaabanaya qoraalkiisa, hal meel buu ka wada bilaabanayay. Laakiin hadda maxaa waaye? Hadda waxaa waaye qoraalkiina meel buu ka bilowdaa, position uu ka bilowdaa halkaas ah, halkaasuu ka bilowdaa, positionkaasuu ka bilowdaa qoraalka. Qoraalka halkaasuu ka bilaabanaya, sidaasuu ka bilaabanaya, mogtahay? Okay, halkaasuu ka bilaabanaya, laakiin bulletkana ka horeeya asagana oo halkaa ka bilaabanayo. Okay, halkaa ka bilaabanaya yaa ka horeeya. So positionka ee calaamadaha bulletka kaasaa lagu controla, kaasaana tusinayo. Kan labadan halkan yaallana waxayna tusinayaan marka kan qoraalka meeshu ka bilaabanaya, ilan waxaa udhexeeya masaafo dhana udhexeysa calaamadda iyo qoraalka. Marka bulletka waxay kaa caawinayaan, markaa waxay kaa caawinayaan indentiga. Markaad bullet isticmaalayso, wuxuu kaa caawinayaa in xitaa calaamadahan bulletka ah iyo qoraalka aad isku soo dhaweyso ama maahana aad kala fogeyso, sidaad adiga doonto. Bal fiir hadda, haddaan highlight gareeyo, inta sidaa u highlight gareeyo oo halkaa aan ku dhego ya oon dhinaca u dhaqaajiyo, fiiri, wuu ka fogaanayaa qoraalkii, wuu ka fogaanaya. Waka qoraalkii wuu ka fogaanaya, qoraalkii wuu ka sikanayaa, moogtahay? Waka, okay, wuu ka sikanayaa. Perfect. Haddii aad rabto isla markaa kan isagan inaad celisod u dhaweyso, wakaa u dhaweyn kartaa, dhabaad siinaysaa, waa jiidaysaa un. Haddaad rabto intaa ugu dhawo, hoosta ka geli haddaa rabtid, adaa iskale dooqa. Okay, hoosta ka geli. Okay, so that's very beautiful, very beautiful and very powerful weeyaan. Perfect. Now intaanan ka gudbin, waxaan aadayaa marka halkan aan qoraal isaga bal aan dheereeyo, aan dhaho qoraalkaas hor uu dheeraaday, aan wado siduu u socdo. Markuu gaaro right indent, markuu gaaro, wuu soo laabanaya qoraalka, halkan uu ka bilaabanaya, laakiin sadarkii hore uu ku socday, booski uu ka bilowday oo halkan ahaa, uu asagana ma dhaafayo, meel kale uma dhaafayo. Waka uu isla siman yihiin. Okay, so waan ka laabanayaa.
Haddana mid kaleta aan fiirin. Haddana bal aan dhahno chapteryaashan waxaan chapter 1, chapter 2, chapter 3, soo maha? Chapter walba hoostiisa wax laguma qoro. Aan dhaho hoostiisa inaan wax ku qoraan rabaa. Intaan iska taabanaya. Inta markaa taabato, waxaa soo baxayo bullet, laakiin adiga bullet ma doonaysid. Bullet ma raba, ani qoraalaan rabaa inaan ku qoro meeshan. Chaptergan waxaan rabaa inaan kaga hadlo nolosha oo kale. So bullet uma baahni, qoraal paragraph aan u baahanahay. Marka waa inaan iska tiraa oo backspace aan dhaho, laakiin si formal le maaha oo markaa qoraalkayga aan bilowdo, laakiin formal maaha. Haddaa backspace kusii darto, wuuba tegaya, halkaasuu tegaya, saasuu noqonaya. So that is not formal, sida rasmiga loo sameeya maaha. Maxaad samaynaysaa marka si bulletka kugu soo gelin? Waxaad samaynaysaa shortcut ayaa jira oo muhiima. Waxaa isla samaynaysaa marka adoo halkaa joogo, qalinka halku ka badboodaya joogo, halkaa adigoo joogo yaa waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay shifta taabanaysaa, intaad dhihi. Marka adoo labadaa isla hayso, shift iyo intaad isla taabani, waa kaa qalinka meesha soo gelaya ujeeda marka. Okay, marka halkaasuu soo gelaya. Then markaa qoraalkaaga iska bilaabo, ya qoraalkaaga markaa iska bilaabo, shift enter, qoraalkaaga iska bilaabo, dhax iska wadma qoraalkaaga. So that is it. Qaabkaasaa loo qortaa, loo hagaajiyaa. Kan haddaad imaato sidoo kale, asagana shift enter, iska qoro, halkaa ku qoro, wuu la ekaanaya. Chaptergii ma dhaafay qoraalka, chapterguu la ekaanaya, halkaasuu ku hoos jiraa, uma gudbayo dhinacaas. So that's also something very, very powerful. Okay, perfect. Okay. Now waxaan sameynayaa markaa qayb kale aan gudbayaa. Waxaan u gudbayaa markaa halkaa naga delete garee. Waxaan u gudbayaa marka tabs. Tabs aan u gudbayaa, tabs ayaan u gudbayaa, tabs. Okay, tabs markaan u gudbo, tabs maxaa la dhahaa marka? Bal fiirso shaashadda markay sidaa kugu furan tahay, uu rulergana kuu furan yahay, isagana markii rulerga uu shidan yahay bes la arkaa. Halkaa fiiri calaamadda, halkaa maxaa ka muuqdo? Calaamad yaroo L aad u malaysa ka muuqdo, la L aad u malaysa ka muuqato. Okay, markaad qalin sidaa u saarto, waxaa soo baxaya, waxaa ku qoran left tab. Marka midkaa dhinaca midigta ujeeda L camal u samaysan waxaa la dhahaa tab L, waxaa la dhahaa left tab, tabka bidxeeye waayo. Haddaad mar kale ku dhufatood click dhahdo oo tuujiso, wuu isbedelayaa. Muxuu noqonayaa? Letter T oo hoos loo gediye camal, ta oo hoos loo gediye camal uu noqonayaa. Noocaas wuu ekaanayaa. Okay, markaad qalinka sidaa u saarto, magaciyaa soo baxay. Maxaa la dhahaa? Center tab. Waa kan dhexdhexaadka ah, dhexda ah, bartamaha warqadda ku toosaya, uu qoraalka ku toosinaya. Mar kale ku dhufo, dhab. Okay, kii L ahaa ee dhinaca midigta ujeeda hadda bidax ujeeda noqonaya. Marka L bidax ujeeday noqonaysaa. Okay, maxaa la dhahaa? Right tab. Saddexdaasa ugu muhiimsan. Marka kuwo kale waa jiraan oo point leh. Hadda halkaa dhaafo, kaasoo point wato waaye oo pointyaal wataa. Saddexdaas ayaan joogaynaa marka. Okay, ayaguna tab baa la dhahaa. Tusaale ahaan, haddii qalinka meeshan uu ka badboodayo calaama keyboardka, tab haddaan taabto, fiir, wuu dhaqaaqayaa, wuu dhaqaaqayaa, wuu dhaqaaqaya, wuu dhaqaaqaya, wuu dhaqaaqaya. Left waxaa la dhahaa tabs. Wuxuu dhaqaajinayaa in yar buu sikinaya qoraalka, meesha qoraalkaaga bilaaban lahaa sikinaya, laakiin defaultigiisa waa 5, kama badno. Adaa la rabaa inaad mataqaanaa oo si customized aad ka dhigatid oo aad aqoon u leedahay. Adood aqoon u lahayn ma samaysan kartid. Defaultigana weligiisba 0.5 ku ahaana, 0.5 waa inta badan isaga, ama 1, wax noocaas inta badan. Okay, so adaa la rabaa inaad set garaysato. Okay, so okay, so markasta aad tab taabatana, haddii aad rabtid inaad kasoo noqoto, inaad iska turto weeyaan. Okay, waa inaad tirtaa oo sidaas oo kale aad isaga tirtaa. So just say delete. Perfect. Tabkan marka waxaa la isticmaalaa, qaabkaad u isticmaalaysa waxaa weeyaan markaad CV qorayso kale. CV markaad qorayso, waxaa laga yaabaa intaas ilaa halkan oo kale inaad ku qorto. Waxaad ku qoraysaa degreegii, qaybtan dhexe waxaad ku qoraysaa jaamacaddii, qaybta u dambeysana waxaad qoraysaa the year, the number of years aad ku jirta jaamacadda aad dhiganaysa ama iskuulkaas aad dhiganaysa. Marka tabku ku caawinaya, aad iyo aad uu ku caawinaya isticmaalkiisa, aad iyo aad buu ku caawinaya. Now marka waxaa sameynaya, qaabka loo geliyay waxaa waaye, tab alla tabka aad rabto markuu halkaa kaaga muuqdo yaad click dhehaysaa. Click markaad dhahdo, kan kuu soo baxay wuu noqonayaa. Waad qaadaysaa marka mouskaagii. Markaad hal mar click dhahdo, mouskaada qaadaysaa, meeshaad adiga rabtaad geynaysaa. Ilaan waxan waa wada cabir. Okay, tirooyinkan waxaad geysanaysaa, ha iiga bilowda leeda lambar 4, ama iiga bilowda 3.5 oo halkana, ama 3.1, 3.2, aduba meeshaad rabta dhiganayo. Marka hadda kan noo saaran waxaa waaye left tab, left tab weeyaan, left tab. Now Left tab markaad fiiriso, left tab, left tab already waan joognaa, uma baahnin. Marka center tabkan aadayna marku xijisana si qoraalku halkaan ugu tago. Okay, so waxaan sameynayaa hal maran click dhahaya, click aan meesha ku siinayaa. Then center tabka waxaan rabaa ilan 7 waaye. Fiiri meeshan waxay kasoo bilaabanaysaa 1 ilaa 7, soo jeeda marayna, ama 7.5. Marka bartamaha aan dhaho waxaa waaye 3.5 somewhere, 3.5 waa kana, 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5 roughly here, halkaas waay. Marka halkaasaan click ku dhahayaa. So mouseka sida aan wataan dhab dhagaan siinayaa. Dhag markaan siiyo, wakaa meesha soo koraya. Marka maxaa ku qoran? Center tab. Marka sida qalinka u saarto, center tab baa ku qoran. Okay, micnaheeda waxaa waye qoraalkan wuxuu qaadan karaa ilaa halkaa meeshu hadda taagan yahay, qalin ka badboodayo, ilaa meesha distanceka tabkan uu ku toosan yahay uu ku ekaanaya. Okay, haddana qoraalka kaleeta aan rabo waxaa waaye, maya, kan waan soo celinayaa, kan waan soo celinayaa. Markaad tirayso marka maxaa la sameynayaa? Ilaan aniga waxaan rabaa, waxaan ka rabaa ilaa saddex qayb, soo maha? Saddex qayb baan ka rabaa. Marka waxaan leeyahay kan waan iska tiraya, maogtahay. No worries, it's fine, it's fine. Aan sii wadna. Marka kan kalena waan baxayaa, hal maroo kale aan ku dhufanayaa. Waxaa waaye, maxaa qoran meeshaas? Right tab. Right tabkana waxaan geysanayaa halkanaan ku toosinayaa, laakiin meeshan click kuma dhigi karo. Hadda waxaan sameynaya meelahan aan click isaga dhahaa, laakiin waan ku dhegnaanayaa mouseka. Meelahan baan click click isaga dhigaya halkan, dhab ama dhexdaas aan dhab dhab siinayaa. Up, come on. Markaan dhab saa ku siiyo, sii waan jiidaya, markanaan ku toosinayaa. Okay, waa kaa. So saddexdii tab marka way igu jiraan hadda, tabkii koowaad, kan dhexe iyo kan midig jiro. Marka hadda waxaa qoraalkaygan iska qoranaya, qoraalkaygan iska bilaabanaya. Waxaan leeyahay, waxaan qorayaa PA, Bachelor of Political Science aan ka sameeyey wapi. Okay, pole, sorry, political science. Okay, Bachelor of Art, Political Science aan sameeyey. Tab aan taabanaa marka keyboardka, meesha tab ayaan taabanayaa. Markaan taabto wuu boodayaa. Fiiri, wuxuu isku hagaajinayaa kan kiibu isku hagaajinaya. Then jaamacadee waay? University of Nairobi. Aan CV da qaybteeda educationka qoraya camal, tusaale ahaan aan kasoo qaadaya, mogtahay, University of Nairobi, University of Nairobi. Ka dhanbe kadib tabka kalaan taabanaya, tabkii keyboardka, tabka meesha tabka keyboardkan taabanaya. Markaan taabto halkaasuu aadaya. Sanadkii aan ku qoraa, waxaan leeyahay okay, 2014 to 2018. Okay, 2018. Okay, 2014 ilaa 2018. Perfect. Next, next aan dhahay. Haddana waxaan dhahaa, let's say Bachelor of Science, Bachelor of Science, Bachelor of Science degree, Bachelor of Science degree, Bachelor of Science degree. Then my Bachelor of Science degree maybe waxaa psychology. Okay, let me say it's psychology. Okay, psychology. And then waxaan tabkan taabanaya. Tab markaan taabto halkan dhaxuu ii tegi. Waxaan ka sameeyey University of, aan dhaho Daystar University, Daystar University ayaan ka sameeyey. And then wuxuu ahaa probably this was 2010 to 2014. Okay, and then diploma uu sameeyey. Diplomagayga waxaa waaye HR management. Okay, HR management. And then tabkian taabani, halkaasuu ii tegayaa. Probably waxaan ka sameeyey Moi University. No, waxaan ka sameeyey, let's say, KCA University, KCA University, KCA University. Tabkian taabana, haddana waxaan tegayaa 2008 to 2010 aan sameeyo ando. Okay, 2008, 2010. Okay, so waa kaa. Marka haddaan rabo inaan isku sii dhadhoweeyo spacekii aan iska samaysanayaa.
Paragraphka halkaa. Okay, perfect. So that is it. Saasuu kaaga caawinaya. Marka bedelkii aad dhihi lahayd inta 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 ama muxuu ahaa space, space, space aad u dhexaysiin lahayd meelaha qoraaladan, oo Word intuu ku dhaho waxaas wax jiro ma aha, uu hoos kaaga xariiqi lahaa oo hoos guduud ka saari lahaa. Ya tabkana ku caawinayo. Tabka is very, very important. Haddii aad cashirkan ka heshay, fadlan like saar boggeena Wamo Tech, like saar, adiguna isdiiwaangelide, yes-ta ka taabo, isdiiwaangeli si aad cashirada xiga aad ula socoto ay kugu soo galaan oo si fiican ugu dhegaysato. Waxaan soo geliyaa had iyo jeer casharo ku saabsan muxuu ahaa, wax kastay ku saabsanaan karaan. Targetkayga inta badan hadda laakiin waxaa waaye Office, MS Office aan soo gelinayaa, PowerPoint kusoo xigi doonaa, Wordka, kuwo badan aan soo gelin doonaa casharo. Waxaanan soo gelin doonaa waxyaaba maaragta aan isleeyahay dadka inta badan way u baahan yihiin, aqoon badan oo malaha aan soo gelinayaa. Kadibna waxyaabo kaleeto inaan u gudbaa laga yaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaas kusoo gogoynaya. Wixii faallana xagga hoose inoogu dhaafa dee, oo muxuu ahaa tala iyo tusaale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.